Duhur wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey shilkii xalay ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho iyo maamul gobolka Banaadir oo amaro adag soo saaray. Kulankii baarlamaanka maantay oo soo xirmay xilli la filayay in maanta lasoo gebagabeeyey guud ahaan kalfadhiga baarlamaanka. Wiil dhalinyaro ahaa oo dhowaan jaamacad dhameeyey oo aana qabiil loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay go-aankii maamulka gobolka Banaadir ku mamnuucay gawaarida xamuulka qaata ee socota maalinkii. Caalamkana waxaad maqli doontaan ciidanka Israa'iil oo 200 oo qof ku dilay isbitaalka Al-Shifa inta uu ku jiro go-doonka 10-ka maalin ah. Qodobadaas ayaa ugu dooroon warka duhuri. Kusoo dhawaada markana ayagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey shilkii xalay ka dhacay isgoyska Jubba magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus ka soo saaray. Warkani waxaa markaasi faahfaahintiisa la diyaaray waryaheena Abshir Xuseen Abshir Baare.
Ugu yaraan 10 qof ayaa geeriyootay, tiro intaas le'egna way dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dhacay gaari siday konteenar oo marayay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaana dhacay shalay galab xilligii dadka Muqdisho isku diyaariyeen afurka. Gurmad badan oo la sameeyey ayaa lagu guuleystay in konteenarka laga qaado gaariga hoomida, waxaana inta badan geeriyooday dadkii saarnaa gaariga marka laga reebo darawalkii wada gaariga, inkastoo ay jiraan dad uu soo gaaray dhaawacyo fudud. Maamulka gobolka Banaadir oo booqda halka oo shilka ka dhacay ayaana ugu horreyn ka tacsiiyey shilkan dhacay, iyagoona soo saaray go'aamo lagu mamnuucayo gawaarida sida xamuulka sida konteenarkan oo kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore mamnuucay gawaarida sida xamuulka, waxaana inta badan ay amreen inaysan socon karin maalinkii, iyadoo taas beddelkeedana loo oggolaanayo inay socdaan habeenkii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashadinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yaryahay, dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wixii uu waday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay maaragtay konteenarkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekeeday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaahay baan jannatulfirdows uga baryaynaa. Baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4-ta saac inay ka soo bixi karaan dekedda. Dekedda waan u sheegaynaa, lama soo day karo ayaan leenahay, lama soo day karo. Haddii Ilaah idhaahdo, ciidanka ilaalada nabadgelyada waxay amar u qabaan baabuurkii soo baxo inay ka qaadaan leesinka, barta uu yaalana la dhigo haddii Ilaah idhaahdo. Insha Allah anuguna waa korjoogtay doonnaa.
Gawaaridan ayaa ah kuwo qadiimi ah oo xilli hore la isticmaali jiray, qaarkood ayaana lahayn bareeg, mana jiro wax maamul ah oo kula xisaabtamayo dhibka ay gawaaridan u geysan karaan dadka shacabka ah. Dadka Muqdisho ku nool ayaa dhibaato xooggan ku qaba gawaaridan waaweyn, waxaana inta badan sababaan jaam saa'id ah, waxaana qaarkood ay geystaan shilal halis ah kuwaas oo dhibaato xooggan ka soo gaarto dadka rayidka ah. Shilkan ayaana ah midkii ugu dambeeyey oo khasaare badan geystay, waxaana saacado badan qaatay in dadkii ku hoos jiray gaarigan loo fido gurmad degdeg ah lagana soo badbaadiyo.
Kulankii baarlamaanka ayaa soo xirmay xilli maanta la filayay in lasoo gebagabeeyey guud ahaan kalfadhiga golaha shacabka iyo sidoo kaleeto aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilli xildhibaanadu u baahan yihiin in ay wax akhristaan oo ay cibaadeystaan, sidoo kaleetana loo baahan yahay in ay wax kasoo bedelaan ama ay soo akhriyaan aragtiyadii xildhibaanadu dhiibteen inay dib ugu noqdaan Iyadoo ay socoto dooda wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka koowaad ilaa iyo kan afraad. Waa kan Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulankii maanta.
Xildhibaanada sharafta leh, horta marka hore waxaan u mahadcelinaynaa guddigii labadiisa qeybood ee aan u xil saaranay dastuurka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanada aad la shaqaynaysay dhowrka bilood ku mashquulsanayday arrintaas aad u jeedaan habeen iyo maalin u soo jeeday, muddo kooban ku soo diyaariyay intaasoo buugaga iyo intii araa aan jeedinay maaragtay horta intaas ku soo shaqeeyey. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahadcelinno oo aan maaragtay hawshii aad ummadooda iyo dalka usoo qabteen aan ugu mahadcelinno oo aan muraalgelinno oo maaragtay in arrintii ay soo qabteen in lagu farxsan yahay inaan dareensiino waa naga mudan yihiin aan u malaynayaa. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa naga mudan yihiin intaasi ka badan. Xildhibaanadan waa ku mahadsan yihiin. Arrinta lanoo keenay aaday u badan tahay, muddadana waa kooban tahay. Waxaad ogtihiin Ramadaan aakhirkaasa lagu jiraa, waqti cibaada lagu jiraa. Xildhibaanada qof kasta wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, masaajidka ku xaroodo, waqtigana degdeg buu noqday. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanada dukumentiga ay la wareegaan oo maaragtay aad soo akhrisataan ma galabta ilaa berri jamaca sabtiga anagoo dhammaystiran aan isu nimaadno arrintan maaragtay maalintaas aan iska gebagabayno. Saasaan soo jeedin lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan, jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga, sooftan waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan marka aad sabti aanu ahaato. Ani saasaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka maanta marka waa isfasaxaynaa, sidaa daraaddeed maanta fadhigan waa inoo xiran yahay. Soo dadaala. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Weli warka duhur Cusub TV ayaad la socot. Wiil dhalinyaro ahaa oo dhowaan jaamacad dhameeyey ayaa aana qabiil darteed waxaa loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mar kale Abshir Xuseen Abshir Baare ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay magaalada Gaalkacyo lagu geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali Ciid Maxamuud. Dilkan ayaana dhacay xilligii afurka kadib. Cali Ciid wuxuu ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda East Africa faraceeda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kulliyadda dhaqaalaha iyo culuumta bulshada. Wuxuu ahaa arday hogaamin iyo firfircoon lagu yaqaanay sida laga soo xigtay maamulka jaamacadda East Africa. Wiilkan la dilay ayaa dhawaan mehersaday gabadh uu jeclaa asagoo ku guda jiray qabanqaabada arooskiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cali Ciid loo dilay aana qabiil, taasi oo loo geysanayo dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha magaalada Gaalkacyo lagu dilay dhakhtar ka shaqeynayay cusbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo, kaasi oo duubtay kaamirada qarsoon qaabka loo dilay dhakhtarkaas. Sidoo kale nin ganacsade ahaa ayaa inta lagala soo baxay goobtiisa ganacsi lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland, iyadoona maamulka Puntland uu ku guuldareystay xakameynta dilalkan soo laalaabtay ee kusoo badanaya magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysanayo dhalinyarada haldoorka ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go-aankii maamulka gobolka Banaadir ku mamnuucay in gawaarida xamuulka qaada ay socdaan maamulkii. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aynu mikrofonka Cusub TV la dhex qaadnay ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan go-aankii guddoomiyaha gobolka Banaadir xalay uu ku dhawaaqay kadib markii shilka uu ka dhacay Jubba. Waa kuwan ayagoo nala hadlay.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Wallaahi annaga arrinkaas hadduu arrin oo shaqeyna uu yahay arrin aad u fiican waaye. Annaga dhibaato badan aan ku qabnaa jaam saa'id ah. Tusaale ahaan xilliga afurka oo kaleeto hadeertaan aan xaafadaha loo socdo oo kale in ay jaam saa'ida noqoto laga yaabo 10 saac inaad jaam gashid ee aad ka baxdid afurkiioo soo dhow. Marka annaga dhibaato weynay nagu tahay taas. Haddii oo maamulka oo mamnuucana arrinkaas arrin fiican waaye. Waxaan dhihi lahaa hal la socodsiiyo oo arrinkaas arrin shaqeyna oo socda. Ayakana maalintii xilli aan annaga u firaaqayno magaalada soo galeen habeenkii. Marka saas arrin fiican waaye. Qabadaan ku qabno way jirtaa oo aad u fara badan. Macnaha waxaa ka mid ah jaamka saa'idka ah in marar qaar waxaa jirta gaarigan gaari dheer waaye, waxa aan wadanaana annaka mootooyin waaye. Mootadii adoon ku arkayna waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jaro.
Maasha Allah, magacay Mukhtaar Xamed Aadan. Wallaahi maasha Allah, go'aankaas waa go'aan aad iyo aad u fiican waaye. Bulshada badbaadadeeda iyo ummadda badqabkeeda iyo isdhexmarkeeda iyo bulsho Waxyaaba badana hakad ku keeneen baabuurtan waaweyn oo bareeg la'aanta iyo dhibaato fara badan ku socdaan, bareeg hataa aysan jirin. Wallaahi waa annaga horta haddaan nahay mootalada dhibaaba ku qabnayba oo baabuurtan waaweyn sidoodaba. Waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha inuu dardargeliyo. Wallaahi caqabadaha ku qabno waa lama soo koobi karo. Baabuurtan waaweyn dhibkooda badan, leerar yarar taa lagu soo xirtay mootofeco miyaa is leedahay marka habeenkii madaxa la gashay la arkay ayagoo macnaa baabuur waaweyn ah oo 2020 saaran 2000 teelar soo sida bareeg aysan jirin, dad badan ay laayeen, ummad badan ay baabi'een. Wallaahi waa maamul wanaaggaas waa sugayna.
Anigoo ah Cabaas Aadan, ku magac dheer Cabaas Wadani. Dhacdadii oo shalay oo dhacday runtii maasha Allah aad iyo aad ayaa u argagaxay oo walaalihiin yani oo ku dhinteen. Ilaa u naxariisto, kul nafsin daa'iqatul mawt. Idoo geen la dhimanayo yani xaqiiq tahay oo la ogyahay, laakiin wax walba sabab ay leeyihiin. Gaarigaas yani xilliyadaas oo socdaan oo gaarigii oo maalintii oo socdaan oo dhibaato weyn aan ku qabnaa. Maasha Allah haddaa marka oo shalay oo qaadatay mid wanaagsan waay, waa soo inkastoo oo soo daahday, laakiin maasha Allah haddana waa ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, ciidamada Israa'iil ayaa 10 maalin waxa ay go-doon ku hayaan isbitaalka lagu magacaabo Al-Shifa Hosbital, kaasi oo sida la sheegay ay ku dileen ilaa iyo 200 oo qofood oo isugu jira askar iyo shacab. Wararka waxa ay sheegayaan in 200 oo qofood la xaqiijiyey geeridooda tan iyo markii ay halkaasi la wareegeen. Bogga ay soo dhigaan muuqaalada ee Telegramka ayaa militarigu waxa ay soo dhigeen halkaasi dadka qaar oo halkaasi ka qaxaya. Halkaasi waxaa ku dhintay dad markaasi soo barakacay oo qase kasoo barakacay, dad beeshina ah ama bukaan aha iyo sidoo kaleeto koox kaleeto oo ka mid ah ururka caafimaadka. Tan iyo markii isbitaalkan markaasi go-doomiyey ayaa waxaa socday dadaalo lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadka dhibaateysan ee halkaasi dawo la'aantu ay ku hayso. Balse 10 beri oo isbitaalkani uu go-doonsan yahay, waxaa ilaa iyo hadda lasoo warinayaa in dadka ku dhinta halkaasi ay ka mid tahay 13 caruur ah oo halkaasi ku sugnaa. Warkii doore Cusub TV saaxiib yaal waa intaas. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo, ammaan Allah.